Saddex goobaniyo alla geelu kulamay gooror iyo subag alla santa giibisha, santa giibisha alla geeska waranka, gaaska waranka.
Halkani waa deegaanka Garab Cadde ee degmada Madheera ee gobolka Saaxil. Hay-adda khayriga ee Alraxma ayaa markii u horreysay ceel biyood ka hirgelisay deegaankani. Muxsina Sahre Xirsi Axmed ayaa ceel biyoodkan u waqaftay Allah ha u naxariistay waalidiinteed, marxuum Xaaji Xirsi Axmed Jaamac iyo marxuumad Caasho Muuse Ciise.
Annagoo Jamciyadda Raxma Khayriya ah, xaggan joognaa waa goobtii labaad, waa ceelkii labaad oo ka tirsan degmada Garab Cadde oo hoos timaada degmada Madheera. Ceel biyoodkan oo ah ceelkii labaad, ceelkan waxaan soo gaarsiisay Sahre Xirsi Axmed oo u waqfiday waalidiinteed Xaaji Xirsi Axmed Jaamac iyo hooyadeed Caasho Muuse Ciise. Ilaahay ha gaarsiiyo sadaqadaa jaariyadda ee la soo baxday, Ilaahay ha ka sawaabiyo, Ilaahay ha ka dhigo kuwii ka caba xawdkee Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, qabrigoogana ha uga dhigo rawdatu min riyaadi aljanna. Halkay ka soo saartayna Ilaahay bedel khayr qaba ha ugu bedelo. Kurbada ay walaaladeed ka dulqaaday, Ilaahay iyadana kurba kurab min dunya ha ka dulqaado. Waxaan leenahay ceelkani waa ceelkii maxaa yeelay deegaankan koowaad ee wax ceela laga hirgeliyo. Waxaana leenahay deegaanku waa deegaan ballaaran, ceelal badan buu u baahan yahay. Ceelkan waxaa looga faa'iidaysan doonaa dhinaca wax soo saarka oo beeraha agtooda ah, xoolihii baa ka cabbi doona, dadkii baa ka cabbi doona. Sadaqadaasoo dhan insha Allah waxay noqon doontaa mid jaariya ah oo Sahro u socota. Xaggaad ka soo saartana Ilaahay bedel khayr qabaha kaa siiyo. Waxaan leenahay dadka deegaanka inay ceelka ilaashadaan, waa hanti guud oo la wada leeyahay, cid gaari ma laha. Qof kasta oo ka cabaya hadduu Alla yidhaahdo xasanaadka waxaa loo qorayaa walaashiin soo bixisay. Ilaahay waxaan leenahay sadaqadaana ha gaarsiiyo marxuumiinta loo soo bixiyey.
Soodan aynu joognana waxaa la Garab Cadde, waxaana ka tirsantay degmada Madheero ee gobolka Saaxil. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, ceelkii labaad baynu ka furaynaa hay-adda Raxma Khayriya ee ka hirgelisay. Ceelkaa waxaa waqfi ula soo baxay, waxaa waqfi u bixisay Sahre Xirsi Axmed oo u waqfiday aabbaheed iyo hooyadeed. Ilaahay subxaana wa tacaala ha gaadhsiiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ee jannata firdows Ilaahay subxana wa tacaala ha kaga waraabiyo, cadaabulqabriga Allah kaga xijaabo. Ilaahay subxaana wa taala cadaabulqabriga Allah kaga xijaabo. Inantaa Sahre halkaa ay ka soo saartayna bedel khayr qaba Allah subxaana wa tacaala ha u geliyo. Runtii deegaanka waxaan ku dardaaraynaa ceelka inay wada ilaashadaan, inankaa mas-uulka ka noqonayaana inuu ummadoo dhan ka waraabiyo oo aanu ummadda ka celin. Dhaqan uma lihin inaynu biyo kala ceshano, dhaqan maynu lehin in biyo kala ceshano, dhaqaanu kaama ma lihin, laakiin mas-uuliyadda guud inuu ceelka inoo ilaaliyo, albaabka u qufulo, dad magaranaysa isaguna wax soo saar ku sameeya insha Allahu tacala ka rajaynayna. Haddii Ilahay qadaro odayaasha deegaanka kula xisaabtamaan ceelka hadduu daryeeli waaye insha Allahu tacaala.
Ugu dambayn, qaar ka mid ah dadka deegaanka Garab Cadde ee degmada Madheera ayaa ka mahadnaqay ceelbiyoodkani loo hirgeliyey, waxayna u duceeyeen Muxsinad Sahre Xirsi Axmed iyo waalidiinteed.
Sidaa ay u soo bixisay inantaasi Allaha barakeeye, waalidiinteediina Ilaahay qamriga ha ugu nuuriyo, Ilaahay jannada Allaha ka waraabiyo, Ilaahay cadaabtiina Ilaahay ka nabadgeliye, Ilaahay ka nabadgeliyo. Ilaahay halka cagtaa ka soo saartayna wax khayr qaba Allah ha ugu bedelo, ubadkana Allah ha u barakeeyo. Waxaa weeyaan adduunka haysta Ilaahay ha u barakeeyo. Marka waxa weeyaan cid walowba sidaa u eeg, u soo eegta oo waxa weeyaan waxqabadka saa u qabataan baa ilaa taariikh laa tara ku anfacaya intaad aakhiro ad intaad maxay ahayd intaasoo boqolaad qarni qarni al waxaynu ku jirnaa. Waxa weeyaan qamrigaasay ku jiraa ilaa iyo kii taariikh laa taariikh dhinta ilaa yaanto iyo marka baxsiga maxay ahayd ummadda dee lasoo saarayo halkaas ama janno qofka laga waraabinaya ama cadaab buu ku jiraa. Marka waxa weeyaan war ha laga deedaan leenahay, waxaan u baahanay ceelkadana waan baadana waan u baahannahay, laba uma baana, saddex uma baana, afar uma baahniyo toob. Deegaanku waa deegaan ballaaran. Dee saanu waxaanu leenahay waa cid walba soo eegta.
Waanaanu guddoominay wixii ay noo keeneen hay-addaa la yidhaahdo Alraxma Khayriya, waanu ka guddoominay. Inantaas soo bixisay Sahra Xirsi Axmedna Ilaahay xoodka jannada ha ka waraabiyo waalidiinteed. Waqaf bay ula soo baxday, baahida iyaduna aad bay u badantay, dhul badanoo kalaa noo hadhay ilaa malcaamadda ilaa masaajidka. Wixii aad nagala qabanaysaan garabkiina aanu taaganay haddii Ilaahay ka dhigo. Halkan waa biyii Garabcad, tuulada Dhagacadde, Madheera ayaa xukunta, degmada Madheera, gobolka Saaxil. Wixii dambe aad noo keentaanna haddii Ilaahay ka dhigo waa idinka guddoominaynaa, waanaanu ilaalinaynaa. Labadaa ceel ka hor cidi waxbaba noomay qaban.
Mabaanaan adaga anagu cid hore wax noo qabatayba oo ka qabatay baahiyaha asaasiga xagga xoolaha, ceelasha biyaha iyo bulshada. Dee aad iyo aad baanaanu idinku mahadnaqaynaa, Ilaahay baana mahaddale, idinkuna mudnaantaa leediin.
Waxaa maanta halkan ceelkan laygu wareejiyey anigoo Cabdi Yuusufa, mashiinkan iyo ceelkan. Marka Ilaah baa mahad iskale. Waxaa jirta hare u jiri jirtay halkan ina biyo laga waayi jiray oo biyo la'aan xoolaha ay ku dhici jirtay haddaa markay gaadho. Markaa maanta aad iyo aad ayaan uga mahadnaqaynaa ninka la idhahaa Cabdiraxmaan Yuuro iyo asxaabtiisa, culimmadiisa, if iyo aakhiraba meel kasta ay joogaan Ilaahay khayra ka siiyo.
Mukhtaar Mursal Xiin, Horn Cable TV, deegaanka Garab Cadde ee degmada Madheera ee gobolka Saaxil.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.